الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Ninkan idila hadlaya waxa weeye Farxaan Maxamed Ismaaciil, loo yaqaano Injineer Gacan. Iyo anigu waxaan ku xidhanahay xabsiga loo yaqaano Boosaasaan ku xidhanay. Dulmi badan baa igu dhacay. Anigoo Hargeysa ka imid baa aniga meesha la yaraado Baran baa laygu weeraray. Dhibaato badan baa dhacday. Yacni sababta lay weeraraya, dhibta dhacasayna weli anaan ka garan maayo. Waxaa jira laba nin oo aanu wax wada lahayn oo ku wada lahayn meesha loo yaqaano Milxo, ka wada shaqaysan jirnay, oo kii deegaanka igeeyo ku kalo running costiga bixin jiray oo shuraaka ila ahaa baa moogti meeshii ku heshiiyey, qoraal kala qortay, meeshii baa iska qaatay. Anigoo nool, anigoo nool bay heshiis dambe wada galeen. Garna ma helin. Boosaasaa lay keenay. Boosaaso hantidii ma taalo, markhaatiya ma joogaan, cid alaale cid joogta ma jirto. Nin xidhan oo qolkanay calle oo dukhaanay cunasku inta laga soo saaro la yaraana la xisaabta, oo garsoorihii iyo labadii nin ee saysanimo iyagoo wada socday i yimaadaan. Nimanka ajnabigaha iyo dadkii o dhan brobaganda laga dhaadhiciyey, la yiri waa ninkii dahab u qaatay. Hantidii la soo saarayeyna iyaga gacanta ku haya, qalabkii iyo shaqaalihiina iyagaa xoog ku haysta. In anigu diyaar waxaan ahay inaan garbaxo geed hoostii, haddii Soomaalinimo jirto, geed hoostii in aan fadhiisano ku garbaxo. Maxkamad, anigu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Bari kama cabanayo, ma joogin, laakiin ninka ku-xigeenkiisa ah wax allaala wuxuu xukumo iyo wax allaala wuxuu kala qoray victim baan ka ahay. Waxa weeye yacni xataa caqliga bini aadankaa diidaya siduu ninkaas wax u galay. Nafsiyan buu ii dilay, caqliyan buu ii dilay, ruuxdaydii buu dilay Soomaalinimo ninkaasi. De adeer, markaa nimankii Suudaanta ama aniga mar aan la hadlay bay igu yidhaan, "Farxaanow, anta tatshaajaru mantiqa maa mantiqatak wa qabiilataka maa usaakina." War ma hadalkaasaa markaa runa? Anu dadka deegaanadan dega amba dadka Majeerteenka loo yaqaano dad wana. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa in ay kiiskayga ay ka xaq soorto oo aan cadaalad helo. Aniga ninba waxay qaban lahaa, ninkiina Ilaahay u naxariisto, waa dhintay, oo Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, oo wuxuu igu yidhi wasiirka cadaaladdan la hadlayaa. Cawil maa laygu sheegay magaciisa, wuu igu sheegaan malaynaya. Maalintii yidhi waan la hadlayaana, Ilaahay u naxariisto, waa geeriyooday isla habeenkiiba. Iyo waxaan u baahanahay aniga in wasiirka cadaaladda aan ka codsanaya, oon ka codsanaya haddii xuquuqul insaan jirto, commission xuquuqul insaan, in arrintayda la waraysto oo la galo, oo macnaheetu waxa weeyaan naloo gar qaado cidtan isaysano oon aniga sida magafaha iyo sida maxay hayday addoonsi. Wallaahi wax badan oo aan qarinaya jira igu dhacay, wax i qabsaday oo aan qarinayo ayaa jira, oo aan tamaniyey mararka qaarkood, Ilaahay haddaanan ka cabsanayn, in aan suicide sameeyo. Ilaahay haddaanan ka cabsanayn oonas lahayn naar ha u badheedhin, mararka qaarkood aan tamaniyo, war magaalada tan amba gobolka kan hadduu maanta ku ooli laa meesha diin ahaan dadka aada u kala fognayay, dhaqan ahaan waa Yuhuudda, Talaabiib hadduu ku ooli laa malaaniyo in yaroo ka mida cadaalad waad heli, noloshaad way heli, in yaroo ka mida noloshaad cadaalad way heli, waa lagu dhegeysan laha. Anigan iyo mu'aamarad baa laygu sameeyey, nin baa burjuwaasi isaga ka dhigay. Diyaar baanu ahay amaama almala, amaama alkamara inaan ku gartamo. Diyaar baanu ahay inaan deegaankii aan tago. Diyaar baanu ahay in ninka aniga igeeyey Baran ee Milxa igeeyey ee iga mas-uulahaa ee nolosheedii, nafteydii iyo shaqaalahayga iyo qalabka iyo waxaan sidoo dhanka mas-uulahaa ee haddana diidaan inuu Milxa igula gartamo iyo Baran, bal muxuu rabaa? Soomaaliya isweydiiye.
Aniga tiknikada laygu soo xawilay maxaa yeelay ciidanka iyo dowladda Puntland oo lay adeegsado, wax loo sheegay war ma hayo. Marba aniga dhagahay wax badan baa igu soo gaadhay. Ninkii taliyahay soo weeraray waan wareystay, Cabdilaahi Cumar Cashuur waan wareystay oo si fiican baan u wareystay. Message-yadii lay soo diray, hanjabaadda iyo xumaanta ku salaysnaa iyo nacaybka iyo isir nacaybka waan tusay in Cumar Cashuur. Haddana iyadoo saa tahay gobolka Bari. Marka dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa inay arrintaas ninkaas haysta Shahdoon Caliyare la yiraahdo, ninka inay si cadaalado xaqan ugu garqaado, reer ahaanna arrintii u galo. Anigu waxaan ahay nin aan maxay ahayde aabba lahayn, adeer ma lihi, ilma adeer ma lihi, walaalo saddex nin oo dhimir ah oo xanuunsanaya baanu walaalanahay. Marka intii wax ii tari lahaydna inta badan waa intaa idin sheego, intaba ma lihi. Niyow Soomaalinimo, ninkaasi wuxuu iigu dhaartay in uu kibir awgee uu yiri hal mid unba xabsiga kaa saari karta keliya, waxa weeye inaad dhimato. Dhimasho waa lagaga saari karaa adomeyda, laakiin bal cid ha lagaa saaro. Shaqaalihii xoog baa lagu haystaa, qalabkii xoog baa lagu haystaa. Nimanka godobta galay ee u haya ninkan anoo nool wareejiyeena waa ninka Aadan Siciid. Bal sifada sharci aniga noota ayuuyin baan haystaa, sifada sharciyuu ku wareejiyey weli anaan ka garan maayo ay ku wareejiyeen. Odayaal may ahayn, laakiin nin buu ahaa aniga ila galay iyo nin kaloo ka damiina. Sifaday ku wareejiyeenna iyagaa laga rabaa, iyagaan weydiiyo, hala weydiiyo oo maxaa hayday arrintaa. Nin ummadda Islaamka waxaan leeyahay, anigu haddaan khaldamay oo dhul harteedaan soo galay, buurihii waa kuwaase qaata Warsangeli, sharci u sameeya, amba sharci ha samaysto amba yuu samaysan ha qaato. Wax badan oo aanay sheegayn oo aan dhib kala kulmayaa jiray. Imaka halkan haddaan ka sheego wax badan oo sharciyeed oo ninkaasi sameeyey iyo ninkaa kaleba bay igu adagtahay halkan naga sheego, waayo weli nolosheeda waan jecela, anu nolosheeda waan jecela inaan dhibaato la kulmo intaa ka badan dee ma rabo. Marka waxa taas halkeedaa lagu tegay, laakiin waxaan anigu diyaar u ahay nin wax lagu leeyay ma yihi. Gar baan u baahanay, garbax. Maalintan iri waan idinka tegaya, waxaanaba qaata oo aynu ayaa laygu yiri waaya hantidii buurta naga gashay, buuraha naga gashayna adigu bixi. Diyaar baan oo ay baan ku yiri inaan maxay hayday xataa taa bixiyo, laakiin aanu shaqaysto dee shaqadii baan bilaabanaya, shaqo kalaan bilaabanaya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Ninkan idila hadlaya waxa weeye Farxaan Maxamed Ismaaciil, loo yaqaano Injineer Gacan. Iyo anigu waxaan ku xidhanahay xabsiga loo yaqaano Boosaasaan ku xidhanay. Dulmi badan baa igu dhacay. Anigoo Hargeysa ka imid baa aniga meesha la yaraado Baran baa laygu weeraray. Dhibaato badan baa dhacday. Yacni sababta lay weerarayay, dhibta dhacasayna weli anaan ka garan maayo. Waxaa jira laba ninoo aanu wax wada lahayn oo ku wada lahayn meesha loo yaqaano Milxo, ka wada shaqaysan jirnay, oo kii deegaanka igeeyo ku kalo running costiga bixin jiray oo shuraaka ila ahaa baa moogti meeshii ku heshiiyey, qoraal kala qortay, meeshii ba iska qaatay. Anigoo nool bay heshiis dambe wada galeen. Garna ma helin. Boosaasaa lay keenay. Boosaaso hantidii ma taalo, markhaatiya ma joogaan, cid alaale cid joogta ma jirto. Nin xidhan oo qolkanay calle oo dukhaanay cunaso inta laga soo saaro la yaraana la xisaabta oo garsoorihii iyo labadii nin ee saysanimo iyagoo wada socday i yimaadaan. Nimanka ajnabigaha iyo Dadkii oo dhan barbaganda laga dhaadhiciyey, la yidhi waa ninkii dahab u qaatay. Hantidii la soo saarayeyna iyaga gacanta ku haya, qalabkii iyo shaqaalihiina iyagaa xoog ku haysta. In anigu diyaar waxaanu ahay inaan garbaxo geed hoostii, haddii Soomaalinimo jirto, geed hoostii in aan fadhiisano ku garbaxo. Maxkamad anigu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Bari kama cabanayo, ma joogin, laakiin ninka ku-xigeenkiisa ah wax allaala wuxuu xukumo iyo wax allaala wuxuu kala qoray victim baan ka ahay. Waxa weeye yacni xataa caqliga bini aadankaa diidaya siduu ninkaas wax u galay. Nafsiyan buu ii dilay, caqliyan buu ii dilay, ruuxdaydii buu dilay Soomaalinimo ninkaasi. De adeer, markaa nimankii Suudaanta ama aniga mar aan la hadlay bay igu yidhaan, "Farxaanow, anta tatshaajaru mantiqa maa mantiqatak wa qabiilataka maa usaakina." Warma hadalkaasaa markaa runa? Anu dadka deegaanadan dega amba dadka Majeerteenka loo yaqaano dad wana. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa in ay kiiskayga ay ka xaq soorto oo aan cadaalad helo. Aniga ninba waxay qaban lahaa, ninkiina Ilaahay u naxariisto, waa dhintay, oo Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, oo wuxuu igu yidhi wasiirka cadaaladdan la hadlayaa. Cawil maa laygu sheegay magaciisa, wuu igu sheegaan malaynaya. Maalintii yidhi waan la hadlayaana, Ilaahay u naxariisto, waa geeriyooday isla habeenkiiba. Iyo waxaan u baahanahay aniga in wasiirka cadaaladda aan ka codsanaya, oon ka codsanaya haddii xuquuqul insaan jirto, commission xuquuqul insaan, in arrintayda la waraysto oo la galo, oo macnaheetu waxa weeyaan naloo gar qaado cidtan isaysano oon aniga sida magafaha iyo sida maxay hayday addoonsi. Wallaahi wax badan oo aan qarinayaa jira igu dhacay, wax i qabsaday oo aan qarinayo ayaa jira, oo aan tamaniyey mararka qaarkood, Ilaahay haddaanan ka cabsanayn, in aan suicide sameeyo. Ilaahay haddaanan ka cabsanayn oonas lahayn naar ha u badheerin, mararka qaarkood aan tamaniyo, war magaalada tan amba gobolka kan hadduu maanta ku ooli laa meesha diin ahaan dadka aada u kala fognayay, dhaqan ahaan waa Yuhuudda, Talaabiib hadduu ku ooli laa malaaniyo in yaroo ka mida cadaalad waad heli, noloshaad way heli, in yaroo ka mida noloshaad cadaalad way heli, oo waa lagu dhegeysan laha. Anigan iyo mu'aamarad baa laygu sameeyey, nin baa burjuwaasi isaga ka dhigay. Diyaar baanu ahay amaama almala, amaama alkamara inaan ku gartamo. Diyaar baanu ahay inaan deegaankii aan tago. Diyaar baanu ahay in ninka aniga igeeyey Baran ee Milxa igeeyey ee iga mas-uulahaa ee nolosheedii, nafteeda iyo shaqaalahayga iyo qalabka iyo waxaan sidoo dhanka mas-uulahaa ee haddana diidaan inuu Milxa igula gartamo iyo Baran, bal muxuu rabaa? Soomaaliya isweydiiye. Aniga tiknikada laygu soo xawilay maxaa yeelay ciidanka iyo dowladda Puntland oo lay adeegsado, wax loo sheegay war ma hayo. Marba aniga dhagahayga wax badan baa igu soo gaadhay. Ninkii taliyahay soo weeraray waan wareystay, Cabdilaahi Cumar Cashuur waan wareystay oo si fiican baan u wareystay. Message-yadii lay soo diray hanjabaadda iyo xumaanta ku salaysnaa iyo nacaybka iyo isir nacaybka waan tusay in Cumar Cashuur. Haddana iyadoo saa tahay gobolka Bari. Marka dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa inay arrintaas ninkaas haysta, Shaahdoon Caliyare la yiraahdo, ninka inay si cadaalado xaqan ugu garqaado, reer ahaanna arrintii u galo. Anigu waxaan ahay nin aan maxay ahayde aabba lahayn, adeer ma lihi, ilma adeer ma lihi, walaalo saddex ninoo dhimir ah oo xanuunsanaya baanu walaalanahay. Marka intii wax ii tari lahaydna inta badan waa intaa inay sheego, intaba ma lihi. Niyo Soomaalinimo ninkaasi wuxuu iigu dhaartay in uu kibir awge uu yiri hal mid unba xabsiga kaa saari karta keliya, waxa weeye inaad dhimato. Dhimasho waa lagaga saari karaa adomeyda, laakiin bal cid ha lagaa saaro.
Shaqaalihii xoog baa lagu haystaa, qalabkii xoog baa lagu haystaa. Nimanka godobta galay ee u haya ninkan anoo nool wareejiyeena waa ninka Aadan Siciid. Bal sifada sharci aniga nooto ayuuyin baan haystaa, sifada sharciyuu ku wareejiyey weli anaan ka garan maayo ay ku wareejiyeen. Odayaal may ahayn, laakiin nin buu ahaa aniga ila galay iyo nin kaloo ka damiina. Sifaday ku wareejiyeenna ta iyagaa laga rabaa, iyagaan weydiiyo, hala weydiiyo oo maxaa hayday arrintaa. Nin ummadda islaamka waxaan leeyahay, anigu haddaan khaldamay oo dhul harteedaan soo galay, buurihii waa kuwaase qaata Warsangeli, sharci u sameeya, amba sharci ha samaysto amba yuu samaysan ha qaato. Wax badan oo aanay sheegayn oo aan dhib kala kulmayaa jiray. Imanka halkan haddaan ka sheego wax badan oo sharciyeed oo ninkaasi sameeyey iyo ninkaa kaleba bay igu adagtahay halkan naga sheego, waayo weli nolosheeda waan jecela, anu nolosheeda waan jecela inaan dhibaato la kulmo intaa ka badan dee ma rabo. Marka waxa taas halkeedaa lagu tegey, laakiin waxaan anigu diyaar u ahay nin wax lagu leeyay ma yihi. Gar baan u baahanay, garbax. Maalintan irin waan idinka tegaya, waxaanaba qaata oo aanu ayaa laygu yiri, waaya hantidii buurta naga gashay, buuraha naga gashayna adigu bixi. Diyaar baan oo ay baan ku yiri inaan maxay hayday xataa taa bixiyo, laakiin aanu shaqaysto dee shaqadii baan bilaabanaya, shaqo kalaan bilaabanaya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Ninkan idila hadlaya waxa weeye Farxaan Maxamed Ismaaciil, loo yaqaano Injineer Gacan. Iyo anigu waxaan ku xidhanahay xabsiga loo yaqaano Boosaasaan ku xidhanay. Dulmi badan baa igu dhacay. Anigoo Hargeysa ka imid baa aniga meesha la yaraado Baran baa laygu weeraray. Dhibaato badan baa dhacday. Yacni sababta lay weerarayay, dhibta dhacasayna weli anaan ka garan maayo. Waxaa jira laba ninoo aanu wax wada lahayn oo ku wada lahayn meesha loo yaqaano Milxo, ka wada shaqaysan jirnay, oo kii deegaanka igeeyo ku kalo running costiga bixin jiray oo shuraaka ila ahaa baa moogti meeshii ku heshiiyey, qoraal kala qortay, meeshii ba iska qaatay. Anigoo nool bay heshiis dambe wada galeen, garna ma helin. Boosaasaa lay keenay. Boosaaso hantidii ma taallo, markhaatiya ma joogaan, cid alaale cid joogta ma jirto. Nin xidhan oo qolkanay calle oo dukhaanay cunaso inta laga soo saaro la yaraana la xisaabta oo garsoorihii iyo labadii nin ee saysanimo iyagoo wada socday i yimaadaan. Nimankii ajnabigaha iyo dadkii o dhan brobaganda laga dhaadhiciyey, la yiri waa ninkii dahab u qaatay. Hantidii la soo saarayeyna iyagaa gacanta ku haya, qalabkii iyo shaqaalihiina iyagaa xoog ku haysta. In anigu diyaar waxaan ahay inaan garbaxo geed hoostii, haddii soomaalinimo jirto, geed hoostii in aan fadhiisano ku garbaxo. Maxkamad anigu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Bari kama cabanayo, ma joogin, laakiin ninka ku-xigeenkiisa ah wax allaalo wuxuu xukumo iyo wax allaalo wuxuu kala qoray victim baan ka ahay. Waxa weeye yacni xataa caqliga bini aadamkaa diidaya siduu ninkaas wax u galay. Nafsiyan buu ii dilay, caqliyan buu ii dilay, ruuxdaydii buu dilay soomaalinimo ninkaasi. De adeer, markaa nimankii Suudaanta ama aniga mar aan la hadlay bay igu yidhaan, "Farxaanow, anta tatshaajaru mantiqa maa mantiqatak wa qabiilataka maa usaakina." War ma hadalkaasaa markaa runa? Anu dadka deegaanadan dega amba dadka Majeerteenka loo yaqaano dad wana. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa in ay kiiskayga ay ka xaq soorto oo aan cadaalad helo. Aniga ninba waxay qaban lahaa, ninkiina Ilaahay u naxariisto, waa dhintay, oo Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, oo wuxuu igu yidhi wasiirka cadaaladdan la hadlayaa.
Cawil maa laygu sheegay magaciisa, wuu igu sheegaan malaynaya. Maalintii yidhi waan la hadlayaana, Ilaahay u naxariisto, waa geeriyooday isla habeenkiiba. Iyo waxaan u baahanahay aniga in wasiirka cadaaladda aan ka codsanaya, oon ka codsanaya haddii xuquuqul insaan jirto, commission xuquuqul insaan, in arrintayda la waraysto oo la galo, oo macnaheetu waxa weeyaan naloo gar qaado cidtan isaysano oon aniga sida magafaha iyo sida maxay hayday addoonsi. Wallaahi wax badan oo aan qarinayaa jira igu dhacay, wax i qabsaday oo aan qarinayo ayaa jira oo aan tamaniyey mararka qaarkood, Ilaahay haddaanan ka cabsanayn, in aan suicide sameeyo, Ilaahay haddaanan ka cabsanayn oonas lahayn naar ha u badheerin. Mararka qaarkood aan tamaniyo, war magaalada tan amba gobolka kan hadduu maanta ku ooli laa meesha diin ahaan dadka aada u kala fognayay, dhaqan ahaan waa Yuhuudda, Talaabiib hadduu ku ooli laa malaaniyo in yaroo ka mida cadaalad waad heli, noloshaad way heli, in yaroo ka mida noloshaad cadaalad way heli, waa lagu dhegeysan la. Anigan iyo mu'aamarad baa laygu sameeyey, nin baa burjuwaasi isaga ka dhigay. Diyaar baanu ahay amaama almala, amaama alkamara inaan ku gartamo. Diyaar baanu ahay inaan deegaankii aan tago. Diyaar baanu ahay in ninka aniga igeeyey Baran ee Milxa igeeyey ee iga mas-uulahaa ee nolosheedii, nafteedii iyo shaqaalahayga iyo qalabka iyo waxaan sidoo dhanka mas-uulahaa ee haddana diidaan inuu Milxa igula gartamo iyo Baran, bal muxuu rabaa? Soomaaliya isweydii. Aniga tiknikada laygu soo xawilay maxaa yeelay ciidanka iyo dowladda Puntland oo lay adeegsado, wax loo sheegay warmahayo. Marba aniga dhagahay wax badan baa igu soo gaadhay. Ninkii taliyahay soo weeraray waan wareystay, Cabdilaahi Cumar Cashuur waan wareystay oo si fiican baan u wareystay. Message-yadii lay soo diray hanjabaadda iyo xumaanta ku salaysnaa iyo nacaybka iyo isir nacaybka waan tusay in Cumar Cashuur. Haddana iyadoo saa tahay gobolka Bari. Marka dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa inay arrintaas ninkaas haysta Shaahdoon Caliyare la yiraahdo, ninka inay si cadaalado xaqan ugu garqaado, reer ahaanna arrintii uu galo. Anigu waxaan ahay nin aan maxay ahayde aabba lahayn, adeer ma lihi, ilma adeer ma lihi, walaalo saddex ninoo dhimir ah oo xanuunsanaya baanu walaalanahay. Marka intii wax ii tari lahaydna inta badan waa intaa inay sheego, intaba ma lihi. Niyo Soomaalinimo ninkaasi wuxuu iigu dhaartay in uu kibir awge uu yiri hal mid unba xabsiga kaa saari karta keliya, waxa weeye inaad dhimato. Dhimasho waa lagaga saari karaa adomeyda, laakiin bal cid ha lagaa saaro. Shaqaalihii xoog baa lagu haystaa, qalabkii xoog baa lagu haystaa. Nimanka godobta galay ee u haya ninkan anoo nool wareejiyeena waa ninka Aadan Siciid. Bal sifada sharci aniga noota ayuuyin baan haystaa, sifada sharciguu ku wareejiyey weli alaan ka garan maayo ay ku wareejiyeen. Odayaal may ahayn, laakiin nin buu ahaa aniga ila galay iyo nin kaloo ka damiina. Sifaday ku wareejiyeenna ta iyagaa laga rabaa, iyagaan weydiin, hala weydiiyo oo maxay hayday arrintaa. Nin ummadda Islaamka waxaan leeyahay, anigu haddaan khaldamay oo dhul harteedaan soo galay, buurihii waa kuwaase qaata Warsangeli sharci u sameeya, amba sharci ha samaysto amba yuu samaysan ha qaato. Wax badan oo aanay sheegayn oo aan dhib kala kulmayaa jiray. Imaka halkan haddaan ka sheego wax badan oo sharciyeed oo ninkaasi sameeyey iyo ninkaa kaleba bay igu adagtahay halkan naga sheego, waayo weli nolosheeda waan jecela, anu nolosheeda waan jecela inaan dhibaato la kulmo intaa ka badan dee ma rabo. Marka waxa taas halkeedaa lagu tegi, laakiin waxaan anigu diyaar u ahay nin wax lagu leeyay maihi, gar baan u baahanay, garbax.
Maalintan iri waan idinka tegaya, waxaanaba qaata oo aanu ayaa laygu yiri, waaya hantidii buurta naga gashay, buuraha naga gashayna adigu bixi. Diyaar baan oo ay baan ku yiri inaan maxay hayday xataa taa bixiyo, laakiin aanu shaqaysto, dee shaqadii baan bilaabanaya, shaqo kalaan bilaabanaya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Ninkan idila hadlaya waxa weeye Farxaan Maxamed Ismaaciil, loo yaqaano Injineer Gacan. Iyo anigu waxaan ku xidhanahay xabsiga loo yaqaano Boosaasaan ku xidhanay. Dulmi badan baa igu dhacay. Anigoo Hargeysa ka imid baa aniga meesha la yaraado Baran baa laygu weeraray. Dhibaato badan baa dhacday. Yacni sababta lay weeraraya, dhibta dhacasayna weli anaanka garan maayo. Waxaa jira laba ninoo aanu wax wada lahayn oo ku wada lahayn meesha loo yaqaano Milxo, oo ka wada shaqaysan jirnay, oo kii deegaanka i geeyo, ku kalo running costiga bixin jiray oo shuraaka ila ahaa baa moogti meeshii ku heshiiyey, qoraal kala qortay, meeshii baa iska qaatay. Anigoo nool bay heshiis dambe wada galeen, garna ma helin. Boosaasaa lay keenay. Boosaaso hantidii ma taalo, markhaatiya ma joogaan, cid alaale cid joogta ma jirto. Nin xidhan oo qolkanay calle oo dukhaani cunasku inta laga soo.